Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. In madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay in wax heshiisa aan lagu gaarin wadahadaladii ka dhacayay dalka Bakistan, kadib wadahadal la socday laga bilaabo duhurnimadii hore ilaa saacadaha hore ee waaberigii, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka ay dalkooda ku laabteen oo ay ku laabanayaan iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Vance wuxuu sheegay inay markaa la hadleen madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer intii ay socdeen ololaha ama doodaha ku saabsan wadahadalka. Wuxuu xusay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka in kooxdiisu ay ku guul daraysatay inay Iiraan ka helaan xaqiijin ah inaysan raadin doonin hub nuclear ah oo aysan samaysan doonin mar kale, iyo sidoo kale qalabkii u sahlayay inay si degdega u helaan hubkaas. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi mid ka mid ah hadafyada udubdhexaadka u ahaa madaxweynaha Maraykanka Trump, isagoo muujiyey niyad jab. Iiraan waxay mar walba sheegtaa inaysan qorshaynayn inay horumariso hubkeeda nuclearka. Ilaa hadda ma jiro jawaab rasmiya oo ka soo baxday dhanka Iiraan, ayuu yidhi. Haddaba dhanka kale, wafdiga Iiraan ayaa iyaguna ka tegay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wafdiga ka socday dalka Iiraan ayaa ka tegay magaalada Islaamabad, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakir ayaa ka dhoofay wax yar kadib 9-kii subaxnimo xilliga dalka Bakistan, kadib markii wadahadaladii halkaa ay fashilmeen. Maxaa xiga oo dhici doona? Su-aasha muhiimka ah ayay warbaahintu aada uga hadlayaan, iyadoo ay jirto in labada dhinacba ay u yimaadeen wadahadalladan iyagoo markaa mid kasta sheeganaya inuu dagaalka ku guulaystay. Helitaanka heshiis mar walba waxay ahayd wax adag. Ugu dambayntii waxaa muuqanaya intaasi ay noqotay waxaan macquul ahayn in labada dhinac ay heshiiyaan. Waay marka saaki marka maxay tahay? Wadahadalkii waa burburay. Wadahadalka waxay ku eedeynayaan Maraykanka Iiraan. Waxay leeyihiin Iiraan wax cad way naga siin weysay inaysan samaysanaynin hubka nuclearka. Waa qodobkii ugu weynaa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin nimankanu ma u imaan meeshaan heshiisa, dhoolatusa u imaadeen, waxyaabo aan macquul ahayna meesha la yimaadeen. Sheekooyinka marka labada dhinacba markii horeba dadka wax dorosa waxay leeyihiin way adkayd inay labadan si sahlan heshiis ku gaaraan. Haddaba marka waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadli doona maanta, wuxuuna sheegi doonaa tallaabada ay qaadi doonaan Maraykanka. Xabad joojinta ma sii soconaysaa? 2da toddobaad ma ku dhammaystirayaa? Ma xabad joojintii waa ka laabtay haddii heshiiska burburay muu dhihi? Ma wuxuu soo celinayaa hanjabaadiisii hore oo nimankan dhulkan ku darayaa iyo wixii muu samayn doonaa? Hadda marka arrinku halkaasu taageen. Wafdigii Iiraanna way ka dhoofeen maaragtay Bakistan, dalkooday ku laabteen. Kuwii Maraykankana way ka dhoofeen Bakistan, iyaguna dalkooday aadeen. Marka meeshii wax natiijaha oo ka soo baxay ma jiraanaa la leeyahay. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin saddex unbay mid noqon, mid afaraad maba iman karto. Haye, in arrinkan wadahadallada wakti kale layskugu soo laabto oo fursad kale la siiyo oo la yidhaahdo waxaa dhici karta in mar kale laysku soo laabto, oo taas waa suuragal. In dib dagaalkii loogu laabto oo meeshii laga miiso oo nin walba tabartiisa uu meeshaa wuxuu ka helo ayuu leeyahay, macnaha awooddaada militariyaa tijaabinaysaa. Iyo mid saddexaad oo aada u yaab leh oo ay falanqeeyaashu soo saareen ayaa jirta, oo ah dagaalka inuu iskiis iskaga istaago iyadoon wax heshiisa la gaarin. Taas marka waa nisba da'iila ay leeyihiin, waa wax aada u yar. Dagaalka ma iska istaagi karo dee, wax inuu ku istaago waayo.
Ama in la kala adkaado ama in heshiis la gaaro. Laakiin haddii waxay leeyihiin way dhici kartaayo, Maraykanna nimankan waxba ka cuni maayo, ayagana maaragtay Maraykanka wax kaloo weyn oo ay ka samayn karaan male. Marka waa laysku garab dhacay, sidaasaa marka hawshu socone qolaa marka iyaduna arrinkaa waa suuragal leh. Marka xaalka guud marka halkaasuu wax marayaa saakay, wadahadaladii sidaasay markaa ku burbureen. Marka qaar ka mida wariyayaasha ayaa wadahadallada ka sheekeynayay oo waxay lahaayeen meeshii ay wax ka dhacayeen waxay ahayd meel cajiibay ahayd. Hoteelka ilaalay wateen nimankan Maraykanka ah, nimanka Iiraaniyiintana ilaalo kalay wateen iyaguna oo waddankooda ay kala yimaadeen, kuwa Bakistaaniyiintana u dheer yihiin. Qolo walba marka meel gooniya kasoo galaysaa ilaaladeeda iyo waxeeda. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la socda ilaalo gaara oo uu la yimid iyo ciidanka Bakistan iyo wixii waardiyeni. Qoladanna ilaalo gaara oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo wixii ay la yimaadeen. Arrinkaa marka waxyaabihii laga diiwaangeliyay, laba qaybaa la kala siiyey hoteelka. Kuwana aaggan ay joogaan, kuwana aaggan, kuwa Bakistaaniyiintana way ku dhex jiraan. Marka waxyaabihii laga diiwaangeliyey wadahadalka waay, macnaha meeshaasay maraysaa. Waxyaabaha kale ee wadahadalka laga diiwaangeliyey, ragga Iiraan ay usoo dirsatay wadahadallada kulli waa aqoon-yahano PhD ah, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda, hadday tahay maaragtay guddoomiyaha bangiga dhexe. War waxa meesha taga oo dhan PhD holders waa layidhi, macnaha dad shahaadadii ugu sarreysay jaamacadda gaaray ayay Iiraan meesha u dirsatay. Abugabgable muxuu dirsaday? Madaxweyne ku-xigeenkiisa oo waxbarashada ku faylgaroobay iyo waxyaabo badanaa la qorayaa. Waxa meesha loo diray cunugan uu sodoga u yahay iyo ninkan la leeyahay Witkoff iyo wax nimanka kan Iiraaniyiinta aqoon ku dhan meesha ma la keenin. Nimanka meesha tegay iyo nimankan Iiraan ka socday wax isu dhow aqoon ahaan ma ahaynaa lagu leeyahy, niman isu dhigma ma ahayn. Dooda markii laysla soo fadhiistay oo loo qodobeeyey, nimankii dibugurashay galeen, waxay ku waasheen Trump telefon u dir. Haddaynaan xor ahayn maxaa u imaateen aa layidhi, ninkan uusan ogolaashadii soo siin, annagaa idinla gaareen aa layidhi, Ayatullahi mawcena. Meesha waxyaabo badanaa laga diiwaan geliyey oo maaragtay wadahadalka iyo sida ay wax u dhaceen ahaa. Waayahay, marka arrintaasu marka Trumpa laga warsugayaa inuu maaragtay bal wax kusoo degdego. Marka waxaa leeyahay asaga wixii uu dhihi lahaabaa la sugaya, dagaalkan ku laabtay ama wadahadalladaa mar kale fursad siinayaa, asagaa marka soo hadli doonaa leeyahay. Sheekadaasu halkaasay markaa aanu kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee aadka cajiibka u ahay soo korortay waxay tahay ninkii Trump ahaa ayaa Shiinaha toos u weeraray. Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay sirdoonka Maraykanka, kuwa Israa'iil waxay soo heleen in Iiraan ay gantaalo maaragtay ka heshay Shiinaha, Shiinaha gantaalo uu geeyey, kuwo kale uu soo wado, weliba gantaalo la yaab leh oo garabka laga gano oo diyaaradaha Maraykanka ugaarsan doona sida laser oo kale. Holac bahashuu raadsanayaa, maaragtay matoorka dambe ee diyaaradda holaca ka baxaya ayuu raadsanayaa baalkan garabka laga ganayo suu u socda matoorkuu dhex galay. Marka sheekadii marka awal sirdoonaa yidhi kanaa yidhi ahayd, hadda Trump ku dhawaaqay Shiinahan u digaya, tallaabaan ka qaadaya. Tallaabada waxay tahay mishe Shiinahuna waa jawaabtooda waan idiinaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa u hanjabay Shiinaha, wuxuuna sheegay inay la kulmi doonaan mushkilado waaweyn haddii ay sii wadaan, uu yidhi, hubaynta ay hubaynayaan Iiraan ay hubaynayaan. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay Shiinaha, isagoo ku sheegay inay Shiinuhu geli doonaan mushkilado waaweyn haddii ay soo diraan hub kale Iiraan ay u soo diraan. Sida lagu xusay qaar ka mid a ilo xogogaal oo dhanka sirdoonka ayaa sheegay in ay Shiinuhu hadda diyaariyeen inay gantaalaha difaaca oo cusub ay Tahraan u diraan, iyadoo warbixino horena ay sheegayaan in horeyba qaybo ka mid a gantaalahaas oo nooca garabka laga gana ah ay halkaa geeyeen. Ma ujeedaa? Marka Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Shiinuhu marka iyaguna waray soo saareen. Shiinuhu waxay yidhaahdeen waxaasu waa been, sirdoonkaaga beenay kuu sheegeen adeer, sheekooyinka maalaayacniga dariiqa lala taagayaa nagala tag, wax caddaymaa la imaw. Annagu haddaan meesha soo galno waa la yaqaanaa meesha waxa ka dhacay, waxaa naga cuni kartana malay taaganyihin meeshaan. Marka baashu waxbay nagu sii wadaa ay leeyihin dadka wax falaqaynaya. Waxay leeyihiin sheekadu dagaalka haddii mar kale lagu laabto weji kale ayuu haddana inuu galaa laga yaabaa, oo maaragtay waxaan markii horaa laga deyrinayo lalahaa baashan hadday sii sikato dagaal saddexaaday galaysaa. Dagaalkii saddexaad dee hadda waa ujeedaa yaa looga baqaa dagaal saddexaad sidiisaba inay Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinaca iyo Maraykanka iyo kooxihiisa oo isku dhinaca ay fara saaraan. Shiinihii hadda laysu hanjabayaa iyo Maraykanka, macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waa khatar kale oo soo korortay. Marka arrinkaas marka waxa uu ku samayn doono mushkiladda weyn uu leeyahayna ma sheegin. Muxuu ku samayn doonaa? Muxuuna qabataynu saari doonaa? Marka arrinkaasaa marka iyaduna soo korortay. Waa tahay. Marka qodobkan isaguna waxaynu kaga hadli doonaa nimankii Israa'iil iyo Turkiga oo iyaguna ay ka dhex qaraxsantay. Israa'iiliyiintii iyo Turkidii waa ishayaan. Nimankii Turkida ahaa waxay soo saareen xukunno iyagoo maqan la xukumayo Netanyahu koox uu ku jiro oo Israa'iiliyiin ah oo loo haysto inay dad iska laayeen oo xasuuqyo badan geysteen oo dhibaato ay ka geysteen. Waxaa xataa loo haystaa dadkii badda lagu dhibaateeyey oo iyagoo Gasa inay furaan rabay lagu dhibaateeyey. Wixii oo dhan ayaa maxkamaddii soo dacwad kusoo oogtay. Marka labada dhinacba marka waxaa laysku tuuray hadallo adag. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta waxay ku eedeynayaan Erdogan nin nacab dadka Israa'iiliyiinta ah, Iiraan la safan, maaragtay lugooyada Israa'iil ka shaqeeya, waxaasay ku eedeynayaan. Waxay kaloo ku eedeynayaan Erdogan inuu yahay nin dadka laaya, Kurdiyiintii dalkiisa u dhashay laayay, kan laayay, waxaas ku eedeynaya. Dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida ayaa iyaduna arrinkaa ka jawaabtay. Waxay tiri ninkan waa Hitlerka cusub. Hitlerka waa madaxweynihii hore ee Jarmalka ayaa waxaa lagu eedeynayaa Netanyahu waa Hitlerka cusub ay leeyihiin. Marka labada dhinacba marka waxay isdhaafsadeen eedeymo aada u kulul. Halkaasna xaalku waxaa leeyahay khatar fara badan ayaa iyaduna ka iman karta. Dhinacyadaasu marnaba iyagana isma dayn doonaan. Turkiya iyo Israa'iil ayaguna halkaa waxaa leeyahay waa isfarasaari doonaan nimankaas maray ahaataba. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee soo kordhay waxaa ka mid ah Hurmus yaa maamulaya hadda. Hurmus waxaa gacanta ku haysaa Iiraan. Waxay sii daysay shalay malaayiin fuusto oo shidaal ah oo Sacuudiga iyo Ciraaq ay lahaayeen, qaar kalena way celisay. Maraykanka horey waxay u sheegeen inay ka takhalluseen dhammaan ciidamadii badda ee Iiraan oo ay macalqalabkooda waxooda dhan baabi'iyeen. Laakiin wargeysyada waaweyn ee Maraykanka saakay waxay qorayaan, waxay leeyihiin wixii uu Trump noo sheegay xabad kama jiraan. 60% nimankan hubkoodii iyo doonyahoodii iyo maraakiibtoodii iyo waxoodiiya hadda koontaroolaya meesha jooga. Marka wixii naloo sheegayay waxa ka jira ma jiraan. Nimankan markuu dagaalka bilowdo meelay waxooda ku xaraystaan lama yaqaano. Markab ma arkaysid, doon ma arkaysid, diyaaradahooda dagaalka ma arkaysid, wixii oo dhan meelaa lagu kala xaraynaa. Waa iswaale, waa iswaale. Markay sheekadu waa lasoo bixinaya. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jaridada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegtay 60% doomaha dagaalka ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan weli inay khatar ku yihiin isu socodka badda. Wax la baabi'iye malele, nimankaasu meeshaa iyagaa maamula. Marka maraakiibta qaarna way diidaan, qaarna way sii daayaan. Ninkii lacag bixiya waa gudbayaan, oo weliba lacag bixin keliya maaha, lacag inaad bixisid oo dagaalkana aadan qayb ka ahayn.
Laakiin Maraykan iyo Israa'iil lacag aan bixinayna waa gudbaynaa, cid ka akhrisanaysa male. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka intaanu ku jirnay, mas-uul Bakistaani ah ayaa waxa uu sheegay, sida la leeyahay, in laga yaabo wadahadallada in mar kale la isugu soo noqdo, oo markaa dhinacyadu ay la tashiyo aadeen, oo mar kale ay dhici karto inay markaa wadahadalladu ay sii socon doonaan. Bakistan waxay leedahay, annagu rajaan ka qabnaa weli in mar kale la isku soo laabto oo heshiis la gaaro. Dhanka kale, waxaa isaguna war soo saaray markii uu dalkiisa ku laabtay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan oo wafdiga Iiraan hogaaminaya. Wuxuu yidhi, annagu meesha waxaan la tagnay waxyaabo cadcad, laakiin nimanka naga soo horjeedaa ma kasbanin kalsoonida Iiraan. Macnaha waxay rabaan ay sameynayaan. Marka waa in kalsooni lagu wada hadlaa. Kalsooni marka annagu kalsooni maba ku qabinay dheheen Maraykanka, sababtoo ah dhowr heshiisoo hore ayuu nooga baxay. Marka wararkaasu iyaguna wararkii cusbaa ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale iyana wararka cusub ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah jugtay isku hayaan. Waxaan arkayaa hadda Israa'iil oo weerara qaaday iyo Xisbullah oo iyaduna weerara qaaday. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, asxaabay, nabadgelyo.